Labadii iskuul ee dalkan ugu sarreeyey reer Somaliland ee labadii machad ahaa, ee midna Burco ahaa, Technical Institute Burco, midna Technical Institute-kii Hargeysa, ee ugu daada weynaaye raggii ka soo baxayba Allaahuma Maxamed Xaashi ay ahaayeen, waa daadii Siilaanyo iyo ayaa technicalkaasi Hargeysa iyo Camuudi uu la waqti ahaa. Labadiiba dib baa loo dhisay xilligii xukuumaddii hore Kulmiyaa dhistay. Dowladdan waxba kama qabno inay sheegatay imikii. Jaamacadda Frantz Fanon inteeda martida hee lagu soo marti qaaday, waxaa mudanka inaga leh guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta iyo ardada, maamulka guud ee jaamacadda. Waxaan kaloo salaamaynaa golaha wasiirada, madaxda xusbiyada, ganacsatada, dadka aqoonyahanka ah, culimada iyo salaadiinta lagu soo marti qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu barakeynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inay xarun khayr iyo barwaaqada noqoto xaruntan cusub madaxdii jaamacaddu ay isugu soo rareen halkan campuskii jaamacadda, inay noqoto meel aad iyo aada u barakaysan oo arday barakale ay ka soo baxdo. Waan hambalyaynaynaa Bulxan. Haddaan weliba taariikhda dib ugu yaro noqdo oo in yar ku daro qoladii Maraykan ay wada joogi jireenna inta yar ka sheegtay, Professor Bulxan wuxuu ahaa dadkii halganka ka bilaabay debadda. Waxaan aada u xasuustaa isaga iyo laba qof oo kale, isaga iyo labada qof oo kale ayaa qori jiray jariidadii ugu horreysay ee halganka dibadda ka soo baxday ee la odhan jiray African Horn of Africa la odhan jiray ayuu qori jiray. Waxaa u suuro geli jirtay inay halkan soo gasho, waxaa u suuro geli jirtay macluumaadka dalka inay halkan ka qaataan, waxaa u suuro gashay markaa inay waayihii waktigaa jiray ee adkaa ay si faahfaahsan u qoraan. Bulxan iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Intii uu soo noqdayna waa raggii Somaliland arrimaha ku jira uu la soo jaan qaaday. Hay-adihii ugu horreeyey ee inoo hirgalay ee, maxaanku idhahdaa, Academy for Peace and Development waa raggii sameeyey, isagaa madax ka ahaa, waa nin soo halgamay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Marka waxaan leenahay ardada, dadka, maxaanku idhaahdayey, jaamacadaha ku jira, ardada waxay nin waliba ku tala galaan professorkaas oo kala noqo. Marka iyaga waxaan odhan lahaa, halkaa hiigsanaysaan tusaalaha ka qaadanaysaa Professor Bulxan ha noqdo. Jaamacadaheedna way hirgaleen, dadaal badan bay runtii wadaan. Waa la qabaa cadaadkii raggii soo jeediyey. Hadda xilligan waxaynu u baahan nahay, dee si wanaagsan baynu barida dhulka u dhignay, si wanaagsan bay hawlaheenu u socdaane, in imika laysku duduwo iyaga professionalska ay kala yeelanayaan iyo quality-ga sida jaamacadaha kor loogu qaadayo, oo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda sare tacliinta sare iyo maamulka jaamacadaha, maamulka xukuumadda iyo xusbiyada, wixiina intaa marka laysku kay wada daro dowladdaynu isku nahay. Marka waxaynu nahay jaamacadaheenna inaynu imika noqonno, ka soo saarno meel dadka ka soo baxaya quality aada iyo aada u sarreysa ay yeeshaan. Waana dhan wasiirku siduu u sheegay, hadda imika waxaynu u baahan nahay inaynu vocational schoolskii aada xooga u saarnaa. Labadii iskuul ee dalkan ugu sarreeyey reer Somaliland ee labadii machad ahaa, ee midna Burco ahaa, Technical Institute Burco, midna Technical Institute-kii Hargeysa, ee ugu daada weynaaye raggii ka soo baxayba Allaahuma Maxamed Xaashi ay ahaayeen, Waadaadii Siilaanyo iyo ayaa technicalkaasi Hargeysa iyo Camuudi uu la waqti ahaa. Labadiiba dib baa loo dhisay. Xilligii xukuumaddii hore Kulmiyaa dhistay. Dowladdan waxba kama qabno inay sheegatay imika. Marka waxaynu u baahan nahay, wasiirka waa runtii, technical schoolsku way culus yihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaalo fara badan. Materialka gacanta ardadu ay ku isticmaalayso waxa weeye waa material la keenayo, la wada jarjarayo, la wada googoynayo, mar walba u baahan sanad walba intii sanadkan in laagin la keeno. Dee kaa Burco oo kale waxaa bixin jiray dowladda Jarmalkaa dhistay, dowladda Jarmalkaana bixin jirtay. Hase haatee waxay la tahay qarannimo haddaynu isugu tagarno si aynu uga kaaftoonno farsamo yaqaan la'aanada. Anigu iskuulkaasaan ka baxay, Mujaahidka Xuseen Kharashariye kaasuu ka baxay, DG-gii wasaaradda tacliinta Xuseena joogi jiray kaasuu ka baxay, Carab Ducaalo ciidamadeena ka mid ahaan jiray kaasuu ka baxay. Marka hal inan oo iskuulkii technical institute-ka ka baxay oo bilaa shaqo noqday ma jiro. Iyagaa dadku iskood isku shaqaalaynaya. Waa dhaba markii hore da tacliinta waynu la soo rafanay, heerkii baa daasada caanaboodhaha lagu soo fadhiisanayay baynu kasoo bilownay. Maanta dowlado badan oo qaaradda Afrika ku yaalana waynu u dhigmaynaa, qaar aynu ka sarraynaana waayu jiraan. Laakiin iminka waxaynu u baahan nahay xilligii barnaamijyada jaamacadaha gacanta la saari lahaa, howlahooda la isku hagaajin lahaa, loo qaybin lahaa baahiyaha guud ee dalka, maxaanku dhahdaa, ee taala. Taasaynu imika u baahannahay in loo fadhiisto oo arrin culus ah, oo xitaa dadka aqoon-yahankan iminka jaamacadahana ku jirin iyo kuwan macallimiinta tahay, dad fara badan oo aqoon-yahana baa jooga oo xilligan shaqayn karaya, oo xilligan, maxaan ku dhahdaa, arrimahan aad wax uga tari karaya. In dadkaa laysu ururiyo, wasaaraddu ay hogto, meel fadhiisiso, ugu yaraan sanadkan oo dhan ay ka shaqayso, dabadeedna ay soo saarto barnaamij curriculumkooda diyaarinaya, barnaamij isku duwaya howlahooda, barnaamij ka hadlaya, maxaan ku dhahdaayay, baahiyaha dalka ee jira. Waa dhab arrinta Xuseen ka hadlayo, af Soomaaligu wuu sii tirtirmayaa iminka, halka luqadaha adduunyada ee aynu la midka nahay ay korayaan. Carabidu way koraysaa, afka Ingiriisigu wuu korayaa, Laatiinka Faransiiskeena wuu korayaa, Ruushka wuu korayaa, laakiin innaka afkeena wuu hagaasayaa. Dowladaha jaarkana, Jabuuti oo kale, 90-aadii waa loo tago, waxaa lagu yidhi wuu idinka baaba'aya afka Soomaaliga. Intaa markii la keenay, madaxweynaha iminka Jabuuti jooga wuxuu urursaday dhammaan wixii nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed waxa la abuuri jiray, gebyi jiray, buraanburi jiray, heese samayn jiray, fanaaniinin ahaa. Archive-ka ugu badan baa maanta Jabuuti yaalla, halka innaka de Soomaaliya waynu burburno, wixii naga sii burbureen. Waxaan odhan lahaa markaa xukuumadda wasiirkiina uu joogaa, guddoomiye xisbigina uu joogaay, barnaamijkan wuxuu baahan marka intii in la waqtiyeeyo, aqoon-yahanka dalkana la ururiyo, professorska jaamacadaha, macallimiinta iyo guddoomiyeyaashuna ay wax ka, maxaanku dhahdaye, ka qayb galaan, dhallinyaradanina ay iminka aada isugu dadaashay inay af Soomaaligooda develop gareeyaan. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa Professor Bulxan iyo maamulka jaamacadda sida ay u noo soo doonayaan inay howlahan u nooleeyaan. Professionska ay qaateen iyaga laftooda uu yahay qaar dalka looga baahnaa. Wixii hadda lasii kordhin karana lasii kordhiyo, waxaynu adduunyada kala midka nahayna aynu ka dadaalo, waxaynu gaar u leenahayna in aynu inaku weelayno, meel adag ku xidhno, oo dabadeedna aynu maamulkooda adkayno aynu u baahannahay. Dadka kasoo qayb galaya, ardadaba aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Ardayda waxaan leenahay, dadaal baa laydinka rabaa. Dadaalkaa waxaa ka qaadanaysaan inta wax idin bartaa, inaad tusaalaha ka qaadataan ee professorska macallimiinta ayaa idinkaga filan. Laba macallin baa idin jooga, laba macallin baa ku dhex nooshihiin. Macallin waa macallinkaa wax idin barayaa, Waa brofesorada wax idin baraya, waxay idin barayaan wixii aa hore ugu bari lahaydeen, waxaa qaranka u qaban lahaydeen. Brofesorada, brofesorka suuqa idinkaga horeeyo waxa uu idin baraya waxa alay waxa lagu saaqido. Dariiqa xun oo dhan buu idin baraya, dariiqa balwaduu idin baraya, dariiqa qabyaaladuu idin baraya. Ikhtiyaar idinkaale labadaa dariiqaa qaadaysaan, laakiin kaan idinku talinayna waxa weeye ka horumarka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada inaa martaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.